Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa meel kasta oo aa joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan xubintan aanu ku falanqeyn doono kulankii ugu horeeyay wareegga 16-ka koobka adduunka. Kulankan wuxuu dhex maray xulalka wadamada Argentiin iyo Faransa, kaas oo kusoo gabagaboobay 4-3 oo ay guusha ku raacday xulka wadankaasi Argentiin. Guud ahaan xulka qaranka wadanka Argentiin waa isaga haray koobka adduunka. Sidoo kale Messi oo isaguna wax badan raadinaya koobka adduunka, isaguna waa uu ka haray, si rasmi ayuu wadankiisa ugu noqonaya iyo kooxdiisii Barcelona. Guud ahaan ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaana ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee wareegga 16-ka furitaankana u ahayd. Sidoo kale waxaa la xasuustaa ciyaartii tan ka horeysay ee weliba wadamada Spain iyo Portugal dhex martay wareegga hore ahaa inay aada u xiiso badnayd, islamarkaana loo aqoonsaday gruubkaasi tii ugu xiisaha badnayd. Haddaba ciyaartan waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo 3. Sidoo kale waxaa u gudubtay xulka wadanka Faransa. Ciyaarta guud ahaan waxaan ka warbixin doonaa maxaa sababay guushan ay gaareen Faransa, maxaase u sababay guuldarada wadanka Argentiin, maxaa la gudboon Argentiin, maxaase sugaya xulka wadanka Faransa. Faransa waxay sugi doontaa wadamada Bortuqiiska iyo Uruguay kuwii soo baxa, iyadoona la arki doono. Xulka wadanka Argentiin wuxuu la soo galay ciyaar aada u liidatay marka loo fiiriyo qaabka ay kubadaha u dhisayeen, gaar ahaan marka ay doonayaan inay weerar sameeyaan iyo sidoo kale marka ay weerarada cagsiga ay difaacayaan. Way jirta marka qaarkii inay kubad heshasada ku wanaagsanaayeen, waxaana jirta marka qaar in ilaa iyo 63% ay gaareen, laakiin taas ma aha mid iyadu maslaxadeeda uga shaqeynaysa, maxaa yeelay waxay ahayd mid iyadu lid ku imaanaysay. Tusaale fiiri, marka ciyaaryahanada Argentiin dhanka weerarka aadaan, sidoo kale waxaa soo sikanaya dhanka difaacyada oo qadka dhexe imaanaya. Kubaddii ugu horeysay ee rigoorada lagu galay 70 mitir ayuu kala soo cararay marka loo fiiriyo xidiga da-da yar ee Kylian Mbappe, islamarkaana uu ciyaaro kooxda Paris. 70-kaas mitir intuu soo ordayay waxaa jiray dhowr xidig oo iyagu u dhow ah, laakiin marka aad fiirisid waxay ka liiteen xidigahaasi, waxay ahayn kuwo da-a qaarkood iyo kuwo culus. Markaad fiirisid tusaale Mascherano oo isagu culus, haddana da ahaan aada iyo aad runtii intii uu qabtay ay ahayd in ka badan awoodiisa, maxaa yeelay da-diisa oo la ogyahay. Qaladaadka kale waxaa ka jira waxaa kamid ah marka ay difaacyada ay soo hormaraan, waxay ahayd inay soo noqdaan Marcos Rojo iyo ninka saddexaad, nambarka saddexaad u qaato xulka qaranka wadanka Argentiin, in ay labaduba ay difaaca ay dib usoo laabtaan si ay xidigaha orodka badan sida Griezmann iyo Mbappe ay u difaacaan ama u celiyaan, si aysan u dhicin wixii dhacay. Faransa waxay sameysay arrin aad iyo aad loogu ammaani karo, gaar ahaan tababaraha wadankaas oo isagu maanta ciyaaray ciyaar aad iyo aad u taati ka fiicnayd. Waxay noqotay inay waqti yar dabadeed ciyaarta ay soo laabato, islamarkaana gool kale ay dhaliso. Tani waxay muujinaysaa shakhsiyadda xulka qaranka wadanka Faransiiska. Wax badan ayaana laga sugi karaa xulkan. Sidoo kale waana suurtagal meelo fog inuu ka gaaro koobka adduunka, waana suurtagal sidoo kale inuu ku guuleysto. Sidoo kale xulka qaranka Faransa waxaa saacidaya xidigaha da-da yar ee aadka u tirada badan iyo weliba iska horimaadka kelikeliga ku fiican, maxaa yeelay markaad fiirisid Mbappe, Griezmann markaad aragtid, sidoo kale qadka dhexe Tolisso iyo weliba xidigo kale oo aada u fiican markaad fiirisid oo wadankan u ciyaaraya, runtii ma sahlana. Sidoo kale goolkii labaad ee 2-2 looga dhigay marka ay xidiga dhaliyay Pavard waxa uu ahaa isaguna gool cajiib ahaa, laakiin waxaa ammaanid mudan macalinka wadanka Spain Deschamps oo isagu ciyaaray ciyaar degan, si weliba ay caqli ku jirtana u ciyaaray. Runtii waxaa jirta qaybtii dambe inuu bedel sameeyey tababaraha wadanka Argentiin. Bedelkaasi uu sameeyey ma lagu najaxay mise waa lagu khasaaray? Waxa uu siibay xidig qadka dhexe, waxa uu keenay Sergio Aguero oo weerar ah. Maxaa sababtay in qadkii dhexe oo dhan uu baaba'o? Labadan xidig iyagoo jaallo qabay, Banega iyo Mascherano, iyagoo markii hore jaalayaal qabay, haddana ay yihiin xidigo aan orod badnayn, haddii lasii bixiyo oo laba ay noqdaan keliya, waxaa keentay qadka dhexe uu faariq noqdo, islamarkaana xidigihii Paul Pogba, Kante iyo weliba Mbappe, Griezmann, afartooda waa xidigo orod badan markaad eegtid, kuna fiican marka ay noqoto kelikelinimada inay aada ugu wanaagsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay keentay in goolka lasii dhaliyo, ciyaartuna ay dilanto oo 2 gool iyo waxba ay gaarto, oo macnaha ka dhigan 4-2. Sidoo kale adigoo haysatid Dybala, Higuain iyo xidigo kaloo keed kuu fadhiya, haddana aan la soo gelin, bedelkiisuna weli ay wax uga sii dhinaayeen markay ciyaarta dhammaanaysay. Runtii xulka qaranka wadanka Argentiin tababaraha iminka layliyo maaha tababare u qalma. Sidaa daraadeed wax badan oo isbedel ayaa la sugaya. Tanina waa suurtagal in isbedel cusub uu ka dhasho, waana imaanayaa, sababtoo ah marka aad fiirisay xidigaha u ciyaaraya fanaanada ay wataan ee Argentiin mooyaane.
Maaha kuwo u qalma in xulkan ay u ciyaaraan. Sidaa daraaddeed wax badan oo isbedel ayaa la filan karayaa. Sidoo kale arrinta Messi aan u imaano, Messi waxa maanta la sheegi karo oo hadda kulankan uu ka sameeyey ma jirto, laakiin haddii ay noqoto ma hogaamin karaa xul. Barcelona waxay haysataa xidigo aada u fara badan oo qadka dhexe sameeya, laakiin meel aan qad dhexeba jirin iyo xidigaha difaaca oo aada u liita, waa adag tahay in xidig Messi oo kale ah inuu hogaamiyo xulkan, sababtoo ah maanta wuxuu ka ciyaarayay afka hore, ma jirin qof qadka dhexe ah oo gaarsiiya kubadda. Okay, muxuu ku qasbaya marka inuu soo laabto? Haddii uu soo laabtana ma jirto qof afka hore ka ciyaaray. Sidaa daraaddeed waxyaabaha qaladka ah uu sameeyay tababare Sampaoli ayay ka mid ahayd qaladaadkii maanta dhacay. Guud ahaan xubinteena falanqeynta maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Inta aan ku kulmi doono xubinteena tan ka xigta insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.